Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah ciidamo hubaysan oo la wareegay amniga guud ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo wararkii ugu dambeeyey waqti xaadirkan qorshaha ka socda magaaladaasi. Sidoo kale, maxay yihiin ciidamada ka amar qaata madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ee waqti xaadirkan la wareegay inta badan maxaabiistii ku xirneed xabsiyada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Sidoo kale, maxaa ka jira wararka sheegaya in madaxweyne Firdhiye uu amar ku bixiyey in saraakiisha ugu muhiimsan ee ciidamada milatariga Somaliland lagu soo xiro xarunta madaxtooyada ee maamulka SSC Khaatumo? Waxaan kula wadaagi doonaa kala shakiga waqti xaadirkan ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sirdoonka Somaliland oo la sheegay waqti xaadirkan in wada shaqayn xooggan ay la leeyihiin saraakiil iyo askar ka tirsan maamulka SSC Khaatumo ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah shirkii ka socday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya una dhexeeyey musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya iyo madaxweyneyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa laga soo saaray qodobo muhiima iyo warmurtiyeed. Sidoo kale waxaa lagu ballamay dhismaha golaha badbaadada Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa waqti xaadirkan dowladda Kenya miyay qayb ka tahay qorshaha la doonayo in Soomaaliya isbeddel uga dhaco, sidoo kalena meesha looga saaro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan waxaa qayb ka ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AUSOM ayaa gudaha u galay degmada Owdhegle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose kadib dagaallo culus oo xalayto ilaa iyo saaka halkaasi ka dhacay. Waxaan kula wadaagi doonaa Al-Shabaabkii ku sugnaa gudaha degmada Owdhegle halkee ayay aadeen. Sidoo kale waa sidee xaaladda waqti xaadirkan degmada Owdhegle? Kooxda Al-Shabaabna waxay ku kaceen falal la yaab leh. Waan kuusoo gudbin doonaa waxyaabaha Al-Shabaab ay ka sameeyeen gudaha degmada Owdhegle. Qodobadaasi iyo wixii kale nagu soo kordho ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar janalka. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilowno. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay sheegayaan in inta badan magaaladaasi waqti xaadirkan lagu arkayo ciidamo hubaysan, kuwaasi oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana inta badan ay la wareegeen amniga guud ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tan iyo markii ay soo baxeen wararka sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu doonayo in gebi ahaanba uu xabsiga ka sii daayo ciidamada iyo askarta Somaliland ee lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde, SSC Khaatumo ayaa durba arrintaasi ka hor timid, waxaana heegan la geliyey dhammaanba qaybaha kala duwan ee ciidanka maamulkaasi, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in si weyn maanta loo sugayo amniga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Inta badan jagboontiyada ku yaala gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ciidamo ayaa lagu kordhiyey. Sidoo kale xaafadaha iyo waddooyinka waaweyn ee magaalada Laascaanood iyo xitaa suuqyada waxaa lagu soo daadiyey ciidamo isugu jira kuwo dharcada iyo sidoo kale ciidanka maamulka SSC Khaatumo. Arrintan ayaa waxaa la sheegay ama amarkan ayaa la sheegay inuu bixiyey madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Cali Firdhiye, kaasi oo doonaya in uu ka hortago qorsho waqti xaadirkan ay wado Somaliland oo ku aadan in qaar ka mid a maxaabiista ku xiran xabsiyada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool gebi ahaanba halkaasi laga sii daayo. Waxaa soo baxay xogo muhiima oo sheegaya in sirdoonka Somaliland waqti xaadirkan ay ku milmeen saraakiisha iyo askarta waqti xaadirkan ilaalada ka haysa xabsiyada ku yaalla magaalada Laascaanood, kuwaas oo ay ku jiraan Faysal Cabdi Bootaan, Jenaraal Marduuf iyo saraakiisha kale. Waxaana arrintan baqdin weyn ay ku abuurtay Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye iyo guud ahaanba maamulka SSC Khaatumo. Kadib waxaa la go'aamiyey in la qaado tallaabooyin deg dega oo lagu sugayo amniga, waxaana sirdoonka Somaliland la sheegay xitaa inay xiriiro kala duwan la sameeyeen saraakiil ka tirsan maamulka SSC Khaatumo, iyadoo xitaa qorshahan la fahamsan yahay in ay fududaynayso dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhawaajiyey in SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland looga baahan yahay wixii hadda ka dambeeya in maxaabiis aysan kala haysan. Taacagsigeedana waxa uu madaxweynuhu ku dhawaaqay in loo baahan yahay in maxaabiista labada dhinac loo kala wareejiyo. Waxaana socday qorshe ballaaran oo uu soo bandhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo madaxweyne Firdhiye iyo garaadada beesha Dhulmahanta gebi ahaanba arrintaasi ay ka hor yimaadeen. Haddaba qorshahaasi waxa uu ahaa in gebi ahaanba maxaabiista lagu soo wareejiyo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale Somaliland dhowaan ay muujisay dabacsanaan kadib markii ay sii daysay mid ka mid a saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waa Korneel Xasan Ciraaqi, oo ay ka qabteen degmada Wajaale oo ka tirsan Somaliland.
Sidoo kalena maalmo ayay xabsiga ku hayeen, laakiin wadahadallo dhex maray Villa Soomaaliya iyo Hargeysa waxay muujinayaan in arrintaasi la isku afgartay. Waxaana Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale xoguhu ay tilmaamayaan inay ka wada hadleen arrimo ku saabsan maxaabiista uu qaybta ka yahay Faysal Cabdi Bootaan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in madaxweyne Firdhiye iyo garaadada beesha Dhulbaante xitaa uu soo bandhigay in waxyaabaha waqti xaadirkan ay u baahan yihiin dhammaan dowladda dhexe ay u samayn doonto, laakiin hal shuruud ayuu soo hordhigay oo ah in la sii daayo taliyihii qaybta toddobaad ee ciidanka Somaliland Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale saraakiisha kale ee muhiimka ah ee ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa kordhay kala shakiga xooggan ee SSC Khaatumo gudaheeda iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo ayaa hadalkii dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku tilmaamay gef iyo meel ka dhac, isaga oo yidhi in xilligan madaxweynuhu hadal noocaasa uu ka soo yeero, sidoo kalena saraakiil iyo askar xasuuqeen shacabka reer Laascaanood uu yidhi ha loo guuriyo. Waxay taasi muujinaysaa in madaxweynuhu uusan u dhaqmaynin hab mas-uuliyad ay ku dheehan tahay. Wararka qaar ee ka imaanaya sidoo kale magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari Cabdiqaadir Cali Firdhiye uu u yeeray saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo, si gaara kuwa gacanta ku haya amniga maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wuxuuna ku amray in dhammaanba saraakiisha muhiimka ah sida Faysal Cabdi Bootaan, Jalaal Marduuf iyo saraakiisha kale ee muhiimka ee ku xiran xabsiyada magaalada Laascaanood loo soo wareejiyo xarunta madaxtooyada maamulka SSC Khaatumo guryo ku yaala, halkaasina amnigooda lagu sugo. Madaxweyne Firdhiye ayaa waxa uu aaminsan yahay in Somaliland waqti xaadirkeeda awood ballaaran ay ku leedahay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena ay fulin karto dhaqdhaqaaqyo gebi ahaanba ay ku wiiqayso awoodda SSC Khaatumo, iyadoo dhowr jeer isku dayday in maxaabiis badan ay kala baxsato gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, laakiin arrimahaasi oo idil uma suuro gelin. Madaxtooyada maamulka SSC Khaatumo ayaa xoguhu waxay tilmaamayaan in ay ku yaalaan guryo waaweyn, kuwaasi oo la doonayo in loo wareejiyo saraakiisha muhiimka ah ee waqti xaadirkan ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ninka waqti xaadirkan ay doonayaan inay fakiyaanna waa Faysal Cabdi Bootaan. Madaxweyne Firdhiyana istaraatiijiyadan iyo qorshahan waa u fahamsan yahay, waxa uuna doonayaa inuu ka hortago. Inkastoo waqti xaadirkan aan si dhaba loo xaqiijin karin in Faysal Cabdi Bootaan laga soo saaray xabsigii uu ku jiray, haddana wararka qaar waxay sheegayaan in durba maanta ciidamada SSC Khaatumo si gaara kuwa amniga lagu arkay iyaga oo xabsiyada gawaari kaga soo daabulayo qaar ka mid ah maxaabiistii ku xirneed gudaha magaaladaasi. Sidoo kalena waxaa la geeyey xarunta madaxtooyada guryo ku dhex yaalla, halkaasi ayaana la doonayaa in amnigooda lagu sugo. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha. Dhinaca kalena magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya saacadihii lasoo dhaafay waxaa ku kulmay qaar ka mid a golaha samata bixinta Soomaaliyeed iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Kulankan oo ka dhacay magaalada Nairobi ayaa la sheegay in uu gogashiisa lahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana kulankan oo saacado badan qaatay laga soo saaray warmurtiyeed iyadoo looga hadlay xaaladda dalka sidii looga gudbi lahaa marxaladda kala guurka ee waqti xaadirkan Soomaalidu ay wajahayso. Warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban ayaa laga soo saaray, waxaana qayb ka ahaa in la dhiso golaha badbaadada Soomaaliya ama golaha badbaadada mustaqbalka Soomaaliya. Golahan ayaa la sheegay inay ku midaysnaan doonaan Jubbaland iyo Puntland oo dhinac ah iyo sidoo kale golaha samata bixinta Soomaaliyeed. Shirkan golaha samata bixinta waxaa ku matalayay ra'iisul wasaareyaal hore sida Cabdi Shirdoon Saacid iyo Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa fadhiyey, si la mid a madaxda Jubbaland iyo sidoo kale Puntland Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni ayaa goobtaasi joogay. Waxay sheegeen inay ka shaqaynayaan sidii dalka looga gudbin lahaa marxaladda kala guurka ee waqti xaadirkan uu ku jiro, waxayna sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuudba dalka waqti xaadirkan ay la aadeen waddo qardajeexa. Si la mida waxay u mahad celiyeen markii ugu horreysay dowladda Kenya iyo dowlado kale oo ay sheegeen in ay diyaar u yihiin ama ay ka shaqaynayaan badbaadinta qaranka Soomaaliyeed sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale qodobada laga soo saaray shirka waxaa qayb ka ahaa in gudaha dalka si deg dega kulan golaha samata bixinta iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay isugu yimaadaan, inkastoo aan la carabaabin ilaa iyo haatan kulankan iyo meesha uu ka dhici doono, laakiin waxay u badan tahay inuu ka dhaco magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Kulankan ayaa gebi ahaanba waxa uu baajinayaa ama uu waxba aan jirin ka dhigayaa safarkii madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana arrintan ay u muuqataa in Axmed Madoobe gebi ahaanba uu aqbalay codsiyadii kaga imaanaya golaha samata bixinta iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland, kaasi oo ku aadanaa in Xasan Sheekh Maxamuud uusan heshiis la gelin, sidoo kalena Kismaayo uusan kusoo dhaweynin.
Golaha samata bixinta ayaa waxay ahaayeen ragga ugu badan ee dowladda federaalka Soomaaliya cadaadiska kaga haya magaalada Muqdisho, markana waxay helayaan garab iyo taageero weyn oo golaha badbaadada Soomaaliya ayaa la doonayaa in dhowaan lagu dhawaaqo ama la dhiso dhamaystirkeeda, iyada oo lagu kulmayo magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Umahadcelinta waddanka Kenya ayaa waxaa loo arkaa in ama dowladda federaalka Soomaaliya ay u aragtaa in waxaan oo idin laga soo minguurinayo ama laga soo abaabulayo dalka dibaddiisa, waxayna u arkaan mucaarad aan awood lahayn. Durbana waxaa dhammaan qodobadii ka soo baxay shirkii dhex maray golaha samata bixinta iyo Jubbaland iyo Puntland ka jawaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, isagoo sheegay in siyaasiyiintan ay yihiin kuwo u shaqaynaya dana shisheeye, sidoo kalena bar madow iyo taariikh madow ku leh gudaha Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha ka soo kordha. Ugu dambeynna wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose waxay sheegayaan in weli halkaasi ay ka socdaan howlgallo xooggan oo ka dhana maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, waxaana howlgalladan wada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AUSOM. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in 24kii saac ee lasoo dhaafay si gaara saaka ilaa iyo xalayto halkaasi ay ka dhaceen dagaallo iyo duqeymo xooggan, waxaana markii ugu horreysay militariga Soomaaliya iyo ciidanka AUSOM u suuro gashay inay gudaha u galaan degmada Owdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Degmadan oo ahayd mid istaraatiijiya 2 bil ayay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AUSOM ku hareereysnaayeen. Al-Shabaab ayaa taati ka isticmaashay godad waaweyn ayay magaalada ka qodeen, sidoo kalena waxay qarxiyeen buundadii laga soo gelayay magaalada iyo meelaha kale ee muhiimka ah sida xarunta degmada iyo goobaha danta guud ama goobaha dadka shacabka loogu shaqeeyo. Laakiin ciidamada ayaa ugu dambeyn waxay isticmaaleen istaraatiijiyad ballaaran. Diyaarada ayaa duqeeyey fariisimihii Al-Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen, waxaana la xaqiijiyey in inta badan dagaalamayaashii kooxda iyo sidoo kale saraakiishii ugu muhiimsanayd kal horeba halkaasi ay ka daadgureen. Waqti xaadirkan ciidamada ayaa magaalada gudaha u galay, laakiin si buuxda ulama wareegin. Xogihii ugu dambeeyna waxay tilmaamayaan in ciidamada 60% magaalada waqti xaadirkan ay gacanta ku hayaan, halka kooxda Al-Shabaab 30% magaalada ay ku sugan yihiin oo ay weli kasii dagaalamayaan. Khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinaya, kuwaasi oo gaaray dhinacyada dagaalamay iyo dadka shacabka ah, inkastoo waqti xaadirkan aan si dhaba loo xaqiijin karin khasaaraha iyo inta uu la eg yahay. Laakiin xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ay jiraan khasaarooyin xooggan oo soo gaaray dhinacyada dagaalamay iyo dadka shacabka ah. Wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo war kooban soo saartay waxay sheegtay in howlgalka ka socda degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose uu barbilo u yahay howlgallo xooggan oo kooxda la doonayay in laga saaro deegaano badan oo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, si gaara deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo kooxdu ay ku xooggan yihiin. Waxaana xusid mudan in Owdheegle laga bilaabo ilaa maa laga gaaro Bu'aale iyo Jilib Al-Shabaab dhul badan halkaas ay ka haystaan oo ay qayb ka tahay Jujumo, Sablaale, Hawaii, Arabow iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale ciidamo gurmada oo ka tirsan ciidanka Danab, kuwa Gorgor, 14-ka Oktoobar, Ilaalo Qaran iyo ciidanka AUSOM ayaa saacadihii lasoo dhaafay weli waxaa lagu daabulayaa gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada ayaa u muuqda markan inay ka lib keeni karaan kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ka dagaalamaysa, waxaana xusid mudan in bilo ka hor Al-Shabaab cashir lama ilaabaana loogu dhigay deegaanka Bariire oo ka tirsan isla gobolka Shabeellaha Hoose. Halkaasina waxaa la dejiyey ciidamo awood badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya, amnigeeduna waqti xaadirkan waa mid 100% la isku halayn karo. Sidoo kale markii ugu horreysay furimaha hore ee dagaalka waxaa lagu arkay askar caloosha dushaqaystayaal ah oo u dhashay waddanka Ukraine aan idhaahdee, kuwaasi oo la sheegay in ciidamada xoogga dalka ay barayaan waxyaabo badan oo ay qayb ka tahay diyaaradaha daroonka ah oo caanka ku tahay dowladda waddanka Ukraine, kuwaasi oo ah diyaarada isqarxiya aadna loogu naafeeyey Ruushka waqti xaadirkan dagaalka uu kula jiro dalka Ukraine. Xoga soo baxaya waxay sheegayaan in askartan dowladda federaalka Soomaaliya ay soo kireysatay kana soo kireysatay Kiev si ay ciidamada Danab, si gaara kuwa loo yaqaano specialka ama kuwa ku degta goobaha Al-Shabaab ay haystaan, sidii loo bari lahaa diyaaradahan isqarxiya ee daroonka ah. Waynu arki doonaa dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan halkaasi ka socda iyo waxyaabaha kusoo kordha, isla halkan ayaadna ka daawan doontaa. Ilaa dhamaadka haddii aad nala soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xihan channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.